Rabaa inaan xoogaa yara taabto taariikhdii wasiirka, Wasiir Xoosh, uu leeyahay, gaar ahaan waxbarashadiisii, muddadii aan wada shaqeynaynay intii aan aniga ka ahaa agaasimaha guud wasaaradda arrimaha dastuurka, isagana wasiir markii labaad ka noqday wasaaradda arrimaha dastuurka. Sida uu isaga in badan igu sheekeeyey, maadaama aan ahayn dad wada shaqeynayay, wada shaqeynta ka sokowna, Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Allah u naxariistee, waxaan isku ahayn dad aada iyo aada isu dhow. Isagoo madax i ah ayaa waxaan isu noqonay dad saaxiibo isku dhow ah, aada iyo aada u sheekaysta, shirarka isla wada aada, mar walbaahi aan xiriirkeenii kala go-in. Hadday ahaan lahayd inaan xafiis isugu wada imaano ama goobo kale isugu wada imaano, si joogta isku aragno. Haddaynaan is arkinna, mar walba khadka taleefonka ah iskagama bixi jirinoo mar walba ay xaaladda wasaaradda iyo howlaha waa ka wada sheekaysan jirin. Marka wuxuu ii ahaa, muxuu ahaa, saaxiib, wuxuu ii ahaa tababare gaara, wuxuu ii ahaa sida aabbahe oo kale ayuu ii ahaa. Marka dareenkayga runtii ma la soo koobi karo oo xanuun aad iyo aad u ballaaran runtii ayay igu leedahay. Saameynta iyo xanuunka uu igu yeeshay geeridii ku timid marxuum Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriilna waxaan aaminsanahay inay tahay mid raadkeeda igu sii dambeyn doono, xusuusteydana kama go-i doonto mar walba. Maxaa la yihahdaye, Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil wada shaqeyntii iyo muddadii aan wada joognay. Wasiirku horta wuxuu ku dhashay magaalada Jowhar ee, muxuu ahaa, gobolka Shabeellada Dhexe 1956dii. Halkaas ayuu kusoo barbaaray, waxbarashadiisiina ka bilaabay dugsiga hoose, dhexe, sare. Wuxuu kamid ahaa dadka aad iyo aad u firfircoonaa ee dhinaca waxbarashada. Taasina runtii waxaa laga dareemi karaa aqoonta baahsan, aada iyo aada u baahsan uu lahaa wasiirku, oo dhinac kastana uu lahaa, dhinaca bulshada iyo dhinaca aqoonta sharciga laftigeed. In badan uu kusoo shaqeeyey wadanka gudihiisa iyo, muxuu ahaa, inta badan uu kaga soo shaqeeyey xirfadaasi dhinaca sharciga wadanka Canada. Sida in badan uu iga sheekeeyey, markuu hoose, dhexe, sare dhiganayay, wuxuu ahaa ardayga mar walba ay fasalka ugu horeeya kaalinta koowaad gala. Iskuulkii missionka ayaa qaatay. Kadib missionkan inta badan waxaa loo qaadanaya ardayda kaalimaha koowaad gala ama ugu firfircoon ayaa loo qaadanaya. Markuu dugsigii sare ka baxayna wuxuu aaday wadanka Canada kahor intuusan dagaalka 1990kii dhicin. Canada markuu aaday, waxbarashadiisii kama daalin, halkaas ayuu kasii waday. Wuxuu diyaariyey Bachelor of Arts oo wuxuu ku diyaariyey sociology, cilmiga bulshada ayuu ku diyaariyey, isagoo ka baxay jaamacadda York University ee ku taala Toronto, Ottawa, gaar ahaan kuliyadda loo yaqaano Osgoode Hall Law School ayuu ka baxay. Kadibna wuxuu diyaariyey, muxuu ahaa, sharciga, law ayuu diyaariyey, isagoo jaamacadda uu ka baxay law kaga baxayna waa isla York University. Raalli ahaada, jaamacaddii koowaad uu ka baxay waxay ahayd University of Toronto, laakiin jaamacadda uu ku diyaariyay sharciga ayaa loo yaqaano Osgoode Hall Law School ee ku taala, muxuu ahaa, York University, isla Toronto, Canada. Kadib xirfadii uu bartay ee sharci yaqaannimada ah ayuu ku shaqeeyey. Wuxuu ahaa qareenada Soomaaliyeed ee ka tilmaamay wadanka Canada oo professional lawyer ayuu ahaa, oo u khidmeeyey, muxuu ahaa, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Canada jooga iyo dad kale oo aad iyo aad u fara badan ayaa macaamil u ahaayeen inuu ugu khidmeeyey xirfadda uu barto oo dhinaca sharciga. Waxyaalaha inta badan uu sameyn jiray waxaa ahayd sharciga qaxootiga, sharciga immigrationka, dadka, muxuu ahaa, socdaalka iyo soogalootiga, iyo sharciga, muxuu ahaa, familka, sharciga shaqaalaha iyo sharciga xuquuqul insaanka. Arrimahaas ayuu ka shaqeyn jiray. Wuxuuna aad iyo aad runtii ugu ololeyn jiray badanaaba, maadaama uu bartay arrimaha xuquuqul insaanka, arrimaha xuquuqda aadamiga ah. Wuxuu saaxiib la ahaa dadka oo idil, hadday ahaan lahaayeen dadka runtii vulnerable-ka ah ama liita, sida, muxuu ahaa, dadka baahiyooyin gaar qaba ama naafada, habeenka oo aad iyo aad u nugul, iyaguna aad u, muxuu ahaa, ugu ololeyn jiray, saaxiib la ahaa. Dhalinyarada saaxiib ayuu la ahaa. Wuxuu ahaa nin dadka oo dhan u siman. Dhinaca, muxuu ahaa, shaqada markii la eego, kasoo tag shaqadii sharcinimada ama qareennimada ugu shaqeynaya wadanka Canada, bartamihii 2011-ka ayuu wadankii kusoo laabtay Soomaaliya, halkaasoo dowladdii uu madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu yeertay inuu noqdo wasiirka arrimaha dastuurka iyo dib u heshiisiinta. Xilligaas uu dastuurkii qabtay ilaa iyo xukuumaddaasi ay mataqaana waqtigeeda dhammaado 2012-kii bishii Sebtembar, Wasiir Xoosh wuxuu ku howlanaa sidii axdi qarameedkii, muxuu ahaa, lagu ansixiyey 2014-kii Kenya In laga gudbo oo loo gudbo dastuur. Marka dastuurkaasi sabab ayuu u ahaa in maanta dastuurka aynu ku dhaqanno laba xukuumadood lagu soo dhisay, in wasiir Cabdiraxmaan Xoosh uu halkaasi soo gaarsiiyey, axdi qarmeedkii kasoo saar, dastuurku meel gaara keeno, waana dastuurka maanta aynu wada haysano. Muddadii 2012-kii Sebtember, August 2012-kii ilaa iyo muxuu ahaa horaanta 2017-kii, wasiir Xoosh siyaasadda marnaba kama u bixin, wuu ku dhex jiray. Wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kaalin iyo door muhiim leh ayuuna ka cayaaraya xilligaas siyaasadda Soomaaliya, isagoo madax ka ahaa guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilligaas. Isagoo xildhibaan ah markaas, wasiir ka ahayn xitaa dastuurka, waxaan aad iyo aad u ogaa inuu mar walbaahi ku howlanaa arrimaha geedi socodka dib eegista dastuurka. Xilligaas isagoo xildhibaan uu ku howlanaa, qaabo badan iyo siyaabo badan uu ugu shaqaynayay, talooyin badanna wuu ka dhiiban jiray. 2017-kii bishii Mars, bishan aan ku jirno oo kale, ayaa mar kale wuxuu fursad wasiir marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil fursad u helay in uu noqdo wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana jagada hadda isagoo mataqaanay haye uu ku geeriyooday. Waay waxyaalaha uu ku fikiraya waxay ahayd, isagoo nasiib u yeeshay inuu noqdo wasiirkii axdi qarameednimada kasoo saaray, sabab u noqday in Soomaaliya ay yeelato dastuur kumeel gaara oo inagoo dhan kuwada dhaqano maanta, aana dastuurka keliya maanta ina kala saara, aynu ku dhaqanno, xukuumadaha iyo dowladda iyo madaxda dhan lagu dhaariyo, ayaa haddana wuxuu ku fekerayay in kumeelgaarnimada ka saaro, uu dastuur dhammaystiran Soomaaliya yeelato. Xilliga loo asteeyey dastuur rasmi inay yeelatana waxay ahayd 2019-ka. Shaqo aad iyo aad u ballaaran ayuu ka qabtay oo aan aniga markhaati ka ahay. Wasiirku wuxuu wasiir mar labaad noqday anigoo agaasimo guud wasaaradda ka ah. Xilligan ayuu mar labaad noqday. Si dhow baan u wada shaqaynaynay. Malafka markuu gacanta ku dhigay, isbedel aad iyo aad u ballaaran ayuu runtii ku sameeyey. Wuxuu soo gaarsiiyey meelan caadi ahayn.